Cadaalad noqo noo dhexe mataqaanaaye, haddii annaguna qoriga kaasaan ku galaynaa Cundhufo, asbuuca gudihiisana waan galaynaa insha Allah.
Sidaa iyo
Canfarna waxaan leenahay inta yarad maanta soo ururisay ee qoryo wadatid waa diiqo wanaagsan.
waa baajid noo sooyin.
Maanta in yar baa naga hadhay, intaana berri baan ku tala jirna haddii Alla idhahdo.
Waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr ah oo kow ugu horeeyo galbeedka gobolka City waxa ka soconaya. Ciidanka militariga Ethiopia oo lasoo ogaaday ama la xaqiijiyey inay dagaalkii shalay ay qayb ay ka ahaayeen, caddaymo ku saabsan hub iyo gawaari laga qabtay ayaynu haynaa. Sidoo kale Abiy Axmed wuxuu iskugu yeeray ninkii ahaa Mustafe iyo weliba Awal Arba, waa labada madaxweyne ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo Canfarta, oo la yimaadeen maasaan Addis Ababa, halkaasna wadahadal laga samayn doono. Haddaba arrintaasi see ku suurtageli kartaa iyadoo ognahay inuu weli dhul laga maqan yahay? Barnaamijkan waan ku faaqidi doonaa. Dadku waxayna soo weydiiyaan ilaa hadda maxaa magaalooyinka loo qaban la'yahay? Waa magaalooyinka waaweyn ee naga maqan. Hubkii ugu tirada badnaa ayaa lagu qabtay Cawdwa, kaasi oo ka galay amaba laga sii dhiibay Ethiopia, oo la doonayay in qabaa'ilka Soomaaliyeed in la iskaga hor keeno iyo weliba dowladda iyaga dhexdooda isku laayaan. Hubkaas asagana intii u dhannaa tankii iyo wixii mataqaana ku saabsan xogna barnaamijkan baan ku faaqidi doonta ba yidhahdo. Balse marka hore aan ku bilowno waxyaabaha ka soconaya galbeedka gobolka City iyo xogihii u dambeeyey. Saan la soconnaba galbeedka gobolka City maalimadii shalay dagaal baa ka dhacay aad u xooggan. Waxaan ogeyn halkaasi in khasaare lixaad leh la gaarsiiyey Canfarta. Jab xooggan bay la kulmeen, kadibna cararkoodii iyo firxadkoodii waa kay galeen amaba ay gadaal ka istaageen militariga, magaaladiina markaa ku shubeen candhuufo. Halkaas marka waxaa ka bilowday inay militarigii ay hubkii ugu dambeeyey inay adeegsanayeen, iyagii ciidanka liyu booliskana ay isku dhaceen oo halkaas isku fara saareen. Haddaba caddaymo ayaa la keenay oo ku saabsan in ciidanka militariga Ethiopia ay kaalin muhiim ay ku lahaayeen dagaalka. Hubkii Canfarta laga qabanayay kulli waxaa ku qoran in mataqaana Ethiopia ay lahayd, weli militariga yaa kulli mataqaana yaa ku shabadaysnaa. Sidoo kale gawaari ay adeegsanayeen baa iyaga laftooda mataqaana yaa la keenay oo la yidhi inay Ethiopia ay leedahay, weli militariga Ethiopia ay leeyihiin, caddaymaa la keenay. Marka haddaad maqli jirteen marka horeba dharka laga soo bedelay, shalay waxay dirirayeen militariga Ethiopia iyagoon dhar laga bedelin oo caadiya bay la dirirayeen mataqaana Soomaalida, oo ay dhaheen annaga Soomaali meeshan kama ogolin. Halkaas marka waxaad ka garan kartaa in militariga Ethiopia ay si toos ah ay ula safnaayeen, balse ciidankeenna iyo dowlad deegaankeenna ayaa loo baahan yahay go'aanka saxda ah ay ka qaadan lahaayeen. Dadka shacabka ee xoolo dhaqatada shalay way hadleen, weliba iyagoo mataqaana ku dhaartay inay soo qaban doonaan Awal Arba, madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta, oo ay dhaheen mataqaana gacanta ayaan kusoo qaban doonaa, dhul yar baana inoo dhiman, ama military dabada ka gala ama meel kale istaaga, kolley idin deen mayno, laazim waxaa weeye annagii idinka ayaa ishuran. Waa xaqiiqda jirta taa iyada eh wey. Waxaa arkay dad Canfara oo bombooninayo oo ay leeyihiin mataqaana annaga waxaan haysanaa waxaan ku faano. Waa runtood, waxay ku faanaan waa haystaan, waa militariga ayay gadaal kula jiraan, laakiin Soomaali military waxba ma sheegayo. Waa xaqiiqa marka laga hadlo. Waxaa laga cararay keliya isku dhaca dowladda federaalka iyo dowlad deegaankeena keliya ba laga cararay isku dhacooda, laakiin waxaad moodaa inaan la huranayn oo laisku dhici doono iyo u badan tahay, wayna iman doontaa. Soomaaliya waxbay xeeriyeen, mudday ka werwareegeen, laakiin go'aan waxaa la qaadan doonaa kii ay qaadatay Axmaaro, go'aankii ay qaateen Tigree ee Soomaaliya markaana qaadan doontaa. Waayo quwadaha Ethiopia waa loo ogyahay sidii loo kala adag yahay ama loo kala waxaysan yahay. Dee haddiiba Tigree iyo Axmaaro ay baxeen, dee loog ku xigay mataqaana Soomaali bay ahaayeen, iyaga mataqaana way bixi doonaan haddii sidan hadda wax laga bedeli waayo. Arrinta markii ay Soomaalida iyo isa saareen militariga oo xaalad adkaatay, Abiy Axmed wuxuu dalbaday markiiba kulan degdeg ah inuu la qaato Awal Arba iyo Mustafa, oo uu leeyahay waa inaad kulan degdeg ah u imaataa Addis Ababa si halkaasi mataqaanay colaadda ka taagan galbeedka gobolka City in looga xalliyo. Bal haddaba qodobkaas waxaan ka weydiin doonaa Dr. Shade oo arrimahaas markaan soo indheeyey, qodobka ku saabsan in Abiy uu u yeeray madaxda iyo weli waxyaabaha uu ka maagan yahay. Waayo yeeritaanka 100 jeer horaa la kulmay oo la shiray, waxaa kasoo bixi waayey. Hadda marka maadaama Soomaalida ay guul masiiri ah ay gaareen, Muxuu ka bedeli karaa marka wadahadaladii hore ee horey Abiy uga qaban jiray? Doctor Shida, soo dhawow. Hadda waxaan arkaynay in loo yeeray muxuu Awal Arba iyo Mustafa. Maxay kaga duwan tahay marka yeeritaankii hore iyo shirarkii farada badnaa iyo kii u dambeeyey dir dhammaan ka dhacay? Muxuu kaga duwan yahay shirkan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhano. Wuxuu kaga duwan yahay kan xeerku waxay gaadhay, dagaalku wuxuu gaadhay in militariga Etoobiya ama dowladda Etoobiya iyo ay dagaalamaan dadka xaqlayaasha ee xaqudirirka ee Soomaaliyeed ee dhulkooda raadinaya inay gaadhay. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu ka baqayaa inuu dagaalkan intuu noqdo mid aan waxba laga qaban karin ama uu xarkaha goosto, uu deegaano kalena ku faafo, Soomaaliduna ay hal mar ay ku dhaqaaqdo inay gacantooda wax ku qaataan oo maaragtay sharcigii iyo kontaroolkii iyo kala dambeyntii tixgelintii dowladda federaalka loo hayay uu meesha ka baxo ayuu ka baqayaa.
In meesha ka baxdo. Aada weyn.
Markii hore dagaalku wuxuu udhexeeyey Soomaali iyo Cafar oo keliya u dhexeeyey. Cafarta iyo Soomaaliduna dee dowladda federaalka ee qudhooda markhaati bay ka ahayd dagaalkan, oo waxay islahayd un qoladan Cafarta ay guulaysan doonta oo hubka la siinayey, ciidamada dharka laga bedelay, qowmiyadaha kale u dhashay ee federaalka midka lagu daray, wixii o dhan waxba uu qaban waayey. Heer waxay gaadhay militariga uniformkooda qaba ee xabaddu ay soo gaadhay, ayaguna ay jilib ka dhigaan, dagaal halkaa lagu riiqmo uu ka dhaco, ay madaxtooyadii ay gaadhay dalka Etoobiya inay saraakiil Etoobiyaan ku dhinteen, hub inuu gacanta galay Soomaalida ay dowladda federaalka Etoobiya hawshuna ay baraka mare ay marayso ayaa ra'iisul wasaaraha gaadhay. Marka ra'iisul wasaaruhu wuxuu codsaday shir deg deg ah oo labada madaxweyneyaaba loo diray, waa kan Canfarta iyo Soomaalida, si deg deg ah inay u yimaadaan Addis Ababa, hawshana ee loo hakiyo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ee ra'iisul wasaaraha ayaa si toosa usoo wacay, wuxuu ku wargeliyey dagaalkii dhacay galbeedka City in loo baahan yahay in laga wada hadlo, hawshaana la dejiyo, horumarka Etoobiya iyo qaabka ay wax ku rabtaan aan laga hormarin, waddankan colaad la gelin, deegaankiinuna uu yahay deegaan muhiima Etoobiya muhiim u aha. Hadday maanta colaad iyo jamhade iyo xooga cadhaysan ay ka dilaacaan, Etoobiya oo dhan baa go'doon galaysa, khatar weyn bayna galaysaa, maadaama Itoobiyada kale oo dhan ay go'doon tahay, dagaal ka socdo, wadada keliya ee noo furan ay tahay wadadan inagu Soomaalida eh ilaa maarata ay dee badaha iyo xeebaha iyo hunguriga nagu jiro uu xagga ka imanayo. Marka wuxuu yidhi hawshan si loo hakiyo waa inay si deg deg ah u timaadaan. Haddana waxaa laleeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa loo sheegay inaad hub badan uu gacantiina galay, hubkaas waa inaad soo celisaan baa layidhi, waa in la soo celiyo oo hub militarigu leeyahay iyo hub kaleeta oo sheegeen oo ay ku sheegeen inuu xagga Jabuuti kasoo galay oo ay dhaheen ciidamadiina ayuu gacanta u galay.
In la soo celiyo. Sax.
Hubkaasi macafar baa loo waday, inkastoo warbaahinta Soomaalida aynu soo gaarin hubkaasi, laakiin dowladda Etoobiya waxay shaacisay hub Jabuuti ka yimid inuu Soomaalida gacantooda galay, oo ay dowladda ayuu si toosa u sheegtay.
Sax.
Marka dadku waxay leeyihin hubkaas dowladda deegaanka Soomaalida way qarisay, ciidamada Soomaalida ayaa qabtay, Liyu Booliska ayaa intay qabteen hubka Jabuuti ka yimid. Markuu gacantooda galo warbaahintu mayn oo hubkiisaas lagu, laakiin dowladda federaalka waxay leedahay iyada hubkaasi waa in la soo celiyo, laakiin waxaa loo malaynayaa hub Canfar loo waday oo Soomaalida ay sidaa ku qabatay, oo haddii warbaahinta loo sheegay markaa waxay noqon lahayd in la dhaho hubkaasi militariga loo dhiibo.
In gacanta lagu dhigay. Sax.
Howlo badan baa meesha isa saaran. Marka galbeedka Cityna xaaladiisu aad bay u adag tahay, waxaana laga yaabaa inay xoogaga xanaaqsan uu hubka gacantooda galo, labada deegaanka Soomaalida iyo federaalkuna meel ayn wax ka qaban karin inay gaadho ayay aada u badan tahay.
Sax. Inay gaari doonto. Waa mahadsan tahay. Markaan kuusoo noqon doonaa daawadayaal, sad la socotaan hub aad u tiro badan ayaa waxaa lagu qabtay duleedka Cawdwaaq. Hubkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa laba gaari oo looriyaal ah ama laba gaari oo waaweyn oo xamuul ah, hub aad u tiro badan oo qoryaha mataqaana sida bekamka, akayga iyo qoryo kale casriya iyo baasuukayaal aad u tiro badan iyo weliba saanad military oo dhammaystiran inay mataqaana inay saaraayeen. Hubkaasi marka inta badan waxaa la sheegay in ciidanka waday ay ahaayeen ciidanka nabad sugidda mataqaana Galmudug. Balse arrintan ayaa waxaa laleeyahay hubkan inay Etoobiya ay soo dhiibtay, dhankoodana ka soo galay, ayna doonayeen inay mataqaana qabaa'ilka Soomaaliyeed inay mataqaana ku hubeeyaan. Dadka qaar waxay leeyihin waxaa loo waday ilaa Hiiraan baa loo waday hubkan isaga iyo weliba qaybo ka mid ah Galmudug. Balse sida aan xaqiijinay hubkan isaga ah waxaa weeye hubkii lagu kala diri lahaa dadka Soomaaliyeed, waayo Etoobiya horey bay u samayn jirtay xilligii hogaamiye ku-xigeenadii, nin kasta mataqana hub bay soo siin jirtay. Waxaa xusanaa in mataqaana hogaamiye ku-xigeenadii ka jiray gudaha dalka Soomaaliya mid kasta inay iyaga saaxiib gooni ah inay la ahaayeen, uu Addis Ababa kasoo qaadan jiray hubka si ummadiisa uu ugu gumaado. Haddaba hubkan marka waa hubka la doonayo in la iskugu dhiibo ummadda Soomaaliyeed, qabaa'ilka, weliba dadka madaxda u ah xilliga ayada ah oo hogaamiyaasha qabaa'ilka intii loo dhiibo dadkooda ay u qaybiyaan oo ay dhahaan hubka annagaa mataqaana soo iibsanay, saa iyada mataqaana la isku xasuuqo. Baan soo noqo Doctor Shade iyo weliba hubkan tirada badan ee isna maanta la qabtay.
Bidhaanow, hubkan aadka u tirada badan ee maaragtay loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in lagu gumaado, dowladda Itoobiya ayaa soo dhiibtay. Wuxuuna ka soo tallaabay dhankan Cabudwaaq ayuu ka soo tallaabay, oo dhankan xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ka soo tallaabay.
Dhanka gobolka Wareer.
Gobolkan Wardheer ayuu ka soo tallaabay. Laba gaari oo waaweyn oo gaariyahan maaragtay isjiidka ama santarlayaasha waaweyn eh ee inta badan rarka qaada ayaa hubkan lagu soo raray. Hub aad u tiro badan buu lahaa hubkan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye in rag dariiska dowladnimo qaba in ay gelbinayeen oo dhanka Itoobiya ay ka soo tallaabeen, oo waxa system isku xiran oo lacaga lagu kala qaatay inuu ahaa.
Inuu ahaa.
Laakiin ujeedada hubkani wuxuu ahaa in maaragtay ummadda Soomaaliya laiskugu dhiibo. Waxaan ogsoonahay Galmudug waayadan dambe waxaa ku soo badanayay dagaalka u dhexeeya beelaha Soomaaliyeed ayaa ku soo badanayay, oo ugu yaraan 3 jeer oo aan kala fogeyn ayay qabiilo Soomaaliyeed halkaa degan ay ebers ka dhigeen.
Sax.
Oo hadda meelaha qaar dagaalka ka dhacay la yiri ilaa 30kii sano ama 40kii sano Soomaali burbursaneed beelo Soomaaliyeed ma dhex marin baa ilaa waqtigii burburka hawl intaa leeg ma dhicin baa, laba qoys oo Soomaaliyeed ay iska dilaan ma dhicin baa la yiri.
Kama dhicinba. Sax.
Marka waxani waa Itoobiya waxyaabaha ay maaragtay ay dadka Soomaaliyeed ku mashquulinayso, iyo in ay rabto Soomaalida inay hadda ay u bilaabato barakac iyo colaad qabiile ay u bilaabato ay ugu talagashay waaye.
Iyo colaad kow hadda hor leh.
Itoobiya waxay rabtaa dadka inayna midoobin, dadka inay dowladnimo yeelan, dadka inay kala irdhoobaan, inay dadka kala qaadanin, inay qolo walba ay si hoose iyagu ay ola dhiirgarayso oo ay wax ugu yeedhiso, inay qolada ay rabta inay dhex marta inay dhahdo anagu cadowgaynu weniine, cadowgin waa ree hebel dee la socday, inuu ree hebel iska ilaaliya, annagaa iska kaana ilaalina.
Waa run.
Marka barnaamijkani waa barnaamij ay Itoobiya ka soo shaqeysay, waa barnaamij ay rag Soomaaliyeed oo manaxyaal ahna ay kula shaqeysaan oo ayagu ay ka yihiin maaragtay xooga maaragtay u kala gudbiyo wax ay iyaguna ay ka mid yihiin waaye. Marka hubkaasi hadda gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana gacanta ku dhigay dadka deegaanka maamulka Cabudwaaq ayaa gacanta ku dhigay. Hubkaas waxaa rajeynayaa inay dowladda Soomaaliya tii farageliso, ay gacanta ku soo dhigto, oo hubkaasi iyo raggii waday iyo gaadiidka waa la hayaa. Waa inay darwaladii waday iyo raggii maaragtay hubkan tiradiisi intuu ahaa waa in laga tiriyo. Haddaan laga tirinin oo hubkaasi uu gacanta sii galo beeraha, dhibaato weyn buu gaadhsiinaya geynaya, dad badan buu waxyeeleynaya kuna dhimanaya, waana siduu rabay cadowgu.
Bas wey. Xaalku si adkaan.
Marka waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay dhexda u gudubto, siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda ay dhexda u xidhaan hubkaasi gacanta dowladda uu soo galo.
Hada weyn.
Kuwii hubkaas soo geliyay ama darawal ha noqdo ama ku maaragtay telefoon ku hagayey oo ha noqdo ama ku lacag ku bixiyo la soo galay ha noqdo, dhammaantood waa in sharciga la hor keeno, sharcigu wuxuu ka qabana la mariyo, laguna ciqaabo welibana.
Ha noqdo. Waad mahadsan tahay daawada. Intaasaan muuqaalkana ku soo afmeerinaa. Xogo badan baa soo kordhayo oo ku saabsan dhankaas iyo Somaliland, weliba dagaal laga cabsi qabo in saacadahan uu dhex maro SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland, gaar ahaan dhanka Ceerigaabo. Barnaamijkeena kan xiga ayaan ku falanqeyn doonaa. Muuqaalkana wadaaga saaxiibadii.